Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii uu dhacayey kulankii finalka ahaa ee koobka kubadda cagta adduunka sanadka 2026 ee ay isku haleeleen dalalka Argentina iyo Spain, waxa aan baraha bulshada ku arkayey dad badan oo Soomaali ah oo Spain ku taageerayey in ay muslimiinta u hiiliyeen, gaar ahaan Falastiin. Kuwo kale waxa ay soo boosgaraynayeen iyaga oo leh "Guul baan u rajaynaynaa Andalus, Spain," iyaga oo isku xidhiidhinaya muslimiinta Andalus iyo Isbaanishka. Tani waxa ay igu riixaysaa inaan sixid ku sameeyo khaladka weyn ee taariikheed ee halkan ku jira, iyada oo aanay dani igaga jirin kala taageeridda labada kooxood ee habeenkaas ku hirdamayey koobka kubadda cagta adduunka, waa Argentiin iyo Spain. Tan micnaheedu ma aha ha taageerin koox hebel ama xul hebel, laakiin waa sixid khaladka ku jira arrintaasi. Daawade, taariikh madow oo weyn ayay Isbaanishku ku leeyihiin hagardaamada iyo waxyeelada muslimiinta. Waxay calanka u sideen macatablaydii dagaalka kula jiray muslimiinta qarniyo iyo qarniyo badan. Waxa ay dhegta dhiigga u direen malaayiin iyo malaayiin muslimiin ah. Waxa ay barakiciyeen malaayiin kale. Waxa ay kiniisada u beddeleen masaajidii muslimiinta ee qarniyo badan ku yaalay dhulka jasiiradda Iberiya oo imika loo yaqaano Spain iyo Portugal. Taariikh mug weyn oo halkan ku jirta ayaynu qormadan ku lafaguri doonaa. Waxaanan kaga jawaabi doonaa su'aalo la xidhiidha: sidee Isbaanishku u noqdeen quwad muddo qarniyo ah cadow ku ah muslimiinta? Halkee salka ku haysaa taageerada wakhtigan ay u muujiyaan madaxdoodu Falastiiniyiinta? Ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Ku soo dhowaada muuqaalkeenna idinka oo like saaraya. Sidoo kale ha ilaawin, daawade, haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta nagu xidhan, in aad riixdo buttonka subscribe. Mahadsanidin. Marka la xuso taariikhda Al Andalus, waxaa maskaxda ku soo dhacaya mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray. Muddo ku dhow 8 qarni ayay muslimiintu maamulayeen qaybo badan oo ka mid ah jasiiradda Iberiya, oo ah imika dhulkan loo yaqaano Spain iyo Portugal, halkaasi oo ay muslimiintu ka hirgeliyeen magaalooyin casri ah, jaamacado, maktabado, cisbitaallo, nidaamyo warbaahineed iyo dhaqan aqooneed ku salaysan mid xadaarad fac weyn leh oo ah ta ay Yurub markii dambe dhaxashay. Mid ka mid a tusaalahaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Qurduba, oo ah magaalada Cordoba imika loo yaqaano, waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan uguna horumarsan dunida xilligii qarniyadii dhexe, iyada oo boqolaal kun oo buug ay yaaleen maktabaddeeda, halka inta badan magaalooyinka Yurub ay weli ku jireen marxalado dibudhac aqooneed, dagaallo sokeeye iyo faqri bulsheed. Si kastaba xaalku ha ahaadee, taariikhda Al Andalus ma ahayn oo keliya taariikh guulo iyo horumar ah. Waxay sidoo kale ahayd taariikh dagaallo siyaasadeed, loolan diimeed iyo tartan awoodeed oo socday qarniyo badan. Loolankaasi waxa uu u dhexeeyey boqortooyooyinkii masiixiyiinta ee waqooyiga Iberiya iyo dowladihii muslimiinta ee koonfurta iyo bartamaha jasiiraddan Iberiya, oo markaa isku jirtay halka ay imika ka kooban yihiin Portugal iyo Spain. Labadaasi dhinacba waxay u arkayeen dagaalku inuu yahay mid ku saabsan jiritaanka dowladahooda, aqoonsigooda isir iyo diintooda. Saldhigga loolankani wuxuu dib ugu laabanayaa ka hor imaanshiyihii ka dhashay furashadii muslimiinta ee sannadkii 711. Boqortooyadii Visigothic ee masiixiga ahayd ayaa ku burburtay muddo gaaban gudaheed, waxaana dhulka intiisa badan gacanta ku dhigay ciidamadii muslimiinta ee uu hogaaminayey halyeygii Taariq Binu Ziyaad. Boqortooyooyinkii masiixiga ahaa ee ka badbaaday buuraha waqooyiga sida Asturias, Leon, Castile, Aragon iyo Navarre waxay bilaabeen olole muddo qarniyo badan socday oo ay ugu magac dareen Reconquista, oo ah dib u qabsasho, iyagoo oo u arkayey in dhulka Iberiya yahay dhaxalkii iyo taariikhdii awowyaashood. Intii uu socday ololaha Reconquista, mararka qaarkood waxaa jiray heshiisyo nabadeed iyo iskaashi ganacsi, halka mararka qaarkoodna ay jireen dagaallo dhiig badani ku daatay. Muslimiintu mar walba ma ahayn koox midaysan. Dowladihii Andalus waxay marar badan u kala jabeen boqortooyooyin yaryar, daa'ifa kingdoms, taas oo u fududaysay boqortooyooyinka masiixiyiinta inay si tartiib tartiib ah dhulka ula wareegaan. Qarnigii 15aad, markii ay midoobeen Boqor Ferdinandkii labaad ee Aragon iyo Boqorad Isabella, waa Isabeeladii koobaade ee Castile, loolankoogii adkaa wuxuu galay marxaladdii ugu dambaysay. Sannadkii 1492 tirsiga miilaadiga waxaa dhacay dhacdadii ugu saamaynta badnayd taariikhda Andalus. Boqortooyadii Qarnaada, Granada, oo ahayd dowladdii ugu dambaysay ee muslimiinta, ayaa afka dhulka loo daray. Heshiisyadii markii hore lagu ballan qaaday xorriyadda diinta, afka iyo hantida muslimiinta in la ilaalinayo, muddo yar kadib waa la jebiyey oo ballantaasi waa ay ka baxeen. Waxaa bilaabmay olole ballaadhan oo lagu doonayey in muslimiinta lagu qasbo.
In ay qaataan Masiixiyadda ama ay dalka isaga baxaan. Qarnigii 16aad iyo bilowgii qarnigii 17aad, boqortooyadii Isbaanishku waxay qaaday tallaabooyin si weyn u beddelay muuqaalka bulshada. Masaajiddo badan ayaa kaniisada loo beddelay, afkii Carabiga ahaa waa la mamnuucay, kutub badan waa la gubay, dhaqankii Islaamka waa la mamnuucay, waxaana dadka loo yaqaanay Mariskos oo Muslimiinta ahaa in khasab lagaga dhigay in ay qaataan Masiixiyadda ama la laayo ama ay dalka iskaga tagaan. Sidoo kale waxaa lagu khasbay in ay ka tanaasulaan aqoonsigoodii isirnimo. Ugu dambayntii, sannadihii 1609 ilaa 1614, boqolaal kun oo shacabkaasi Moriskos ah ayaa laga masaafuriyey Spain. Qofka Muslimka ah waxaa la gudboonaa saddex doorasho in uu mid uun qaato: kow, inuu diinta Muslimka ka baxo; laba, inuu dhaqankiisa iyo asalnimadiisa sidaas ku beddelo; iyo saddex, haddii uu labadaa doorasho diido, in uu dalka isaga baxo oo la mastaafuriyo. Taarikhyahanno badan ayaa maanta u arka dhacdooyinkan inay ka mid yihiin ololayaashii ugu waaweynaa ee Yurub laga sameeyo ee qaaraddaasi u qaabeeya isbeddel qasab ah oo ku salaysan diin iyo aqoonsi isirnimo ama huwiyad. Dhanka kale, taariikhyahanadu waxay sidoo kale xusayaan in qarniyadii hore Andalus ay jireen xilliyo ay Muslimiin, Masiixiyiin iyo Yuhuudiba ay wada noolaayeen oo ay si nabadgelyo ah u wada noolaayeen, inkasta oo heerka sinaantu uu isbeddelayay iyada oo mar walba ku xidhan hadba xukunkii markaasi jira iyo siyaasaddiisu sida ay tahay. Intaas haddii aynu ka soo gudubno, goormay Muslimiintu degeen dhulkan hadda loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo ah jasiiradda loo yaqaanay Iberia, gaar ahaan dhinaca soke ee Al Andalus? Muslimiintu waxay galeen jasiiradda Iberia bilihii Abril iyo Mey sannadkii 711 ee tirsiga miilaadiga, markii ciidamo ka kooban Carab iyo Berberiyiin ay ka tallaabeen marinka loo yaqaano Jabaludaariq, oo ah figta buurta yar ee isku xidha qaaradaha Afrika iyo Yurub, waa halka iminka loo yaqaano Jibraltar. Duulaankaasi oo uu hogaaminayey geesigii Daariq binu Ziyaad, wax yar kadib waxaa yimid nin lagu magacaabo Muuse ibnu Nusayr oo ciidamo dheeraad ah watay. Dagaalkii loo yaqaanay Guadalete ayaa horseeday burburkii boqortooyadii Visigothic, waxaana muddo 7 sano gudahood ah Muslimiintu ay gacanta ku dhigeen inta badan jasiiradda Iberia, oo ah bedka ay imika ku fadhido jasiiradda dalalka Portugal iyo Spain. Waxay dhiseen gobolka Andalus oo markii hore ka tirsanaa khilaafadii Umawiyiinta, kadibna noqday imaarad iyo khilaafad madax bannaan oo ay xaruntoodu tahay magaalada Qurduba, Cordoba. Muddo ku dhow 781 sano, intii u dhexaysay 711 ilaa 1492, qaybo ka mida jasiiradda Iberia waxay ku hoos jireen maamul Muslim ah, inkasta oo xuduudaha dowladdu isbedelayeen. Qarniyadii ugu adkaa ee Muslimiintu la kulmeen aynu eegno. Qarnigii 13aad waxa uu ahaa xilligii Muslimiintu lumiyeen inta badan dhulkooda. Magaalada Qurduba waxaa la qabsaday 1236. Magaalada Valencia waxaa la qabsaday 1238. Magaalada Ishbiliya ee Safiya imika loo yaqaano waxaa sidoo kale Muslimiinta laga qabsaday 1248. Waxa keliya oo soo hadhay waxa uu ahaa Qarnaada oo imika ah Granada. Ugu dambayn, qarnigii 15aad ayaa noqday kii ugu xumaa ee soo mara Muslimiintii dhulkan deganaa ee ka talinayay, waana markii Kharnaada ay dhacday 1492. Boqorradii Katoligu waxay markii hore saxeexeen heshiis damaanad qaadaya xorriyadda Muslimiinta, hase yeeshee dhowr sano gudahood heshiiskaas waa la jebiyey oo ballantii waa ay ka baxeen. Intii u dhexaysay sannadihii 1499 iyo 1502 waxaa bilaabmay diinbeddel khasab ah. Dadkii diiday waxaa lagu khasbay in ay baxaan ama la kulmaan ciqaab adag. Qarnigii 16aad waxaa la mamnuucay ku hadalka luuqadda Carabiga, xidhashada dharka Muslimiinta, guud ahaan ku dhaqanka shacaa'irta Islaamka, qorista iyo akhriska Carabiga. Waxaa kaloo la gubay kutub aad u fara badan oo ku qornaa luuqadda Carabiga oo cilmi, aqoon, adab iyo wax walba lahaa. Muddooyinkan waxaa shaqaynayey nidaam dhan oo la dejiyey oo loo yaqaanay Spanish Inquisition. Waxay ahayd hay'ad baadhaysay dadka looga shakiyo inay si qarsoodi ah Islaamka ugu dhaqmaan. Masaajidadii ayaa kiniisada loo beddelay. Masaajiddo dhan ayaa loo beddelay kiniisado waaweyn. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Cathedral of Cordoba, oo ah kiniisad weyn oo markii hore ahayd masaajidkii Qordoba. Waa masajaamicii weynaa ee magaalada Qurduba oo loo beddelay kadib kiniisadaasi loo yaqaanay Cathedral of Cordoba. Waxaanay arrintani dhacaysaa sanadkii 1236. Sidoo kale waxaa la beddelay masaajidkii weynaa ama masjid jaamicii weynaa ee ku yaalay magaalada Granada ama Kharnaada, waxaana loo beddelay kiniisadda caanka ah ee ilaa imika jirta ee la yidhaahdo Cathedral of Granada. Magaalooyin badan Sida Safiya oo Ishbiiliya ah, Talaytullah oo iminka loo yaqaano Toledo iyo Valencia. Masaajiddo waaweyn ayaa loo bedelay kiniisado ama gebi ahaanba waa la dumiyey. Sannadihii u dhexeeyey 1609 ilaa 1614, Boqor Filibkii saddexaad ee Isbaanishku waxa uu amray masaafuriinta dadkii Muslimiinta ahaa ee halkaa baaqiga ku sii ahaa, oo marba markaga dambaysa tiradoodu sii yaraanaysay. Waxaana Isbayn laga saaray qiyaastii in ka badan 275,000 ilaa 300,000 oo qof oo Muslimiin ah, sida ay qiyaasaan taariikhyahano badani. Magaalooyinka Muslimiinta ee la dhalan rogay, masaajidadoodiina loo bedelay kiniisado, maktabadihii yaallayna la gubay, waxa ay kala yihiin Safiya oo loo yaqaano Ishbiliya, Valencia, Cordoba, Granada, Malaga, Almeria, Toledo, Jean, Ronda, Sharish, Bataleos iyo magaalooyin kale. Muslimiinta dhulkan deganaa waa la barakiciyey, badh waa la laayey, badhna waa la kiristaameeyey, oo waxa ubadkoodii noqdeen kuwo la dhexal wareejiyey. Intaa haddaba haddii aan taariikhda kooban kaga soo gudubno, maanta waa sidee siyaasadda Isbaanishku? Waana ta ay dad badani ku dagmeen oo ay moodayaan nasteex, iyaga oo aan waxba ka ogeyn xaqiiqada dhabta ah iyo taariikhda. Aan ku horrayno siyaasadda xisbiyada midigta fog ee Sbain ee ku aadan Muslimiinta iyo muhaajiriinta. Maanta waddanka Sbain waxaa lagu tilmaamaa dal dimuqraadi ah oo leh dastuur damaanad qaadaya xorriyadda diinta, sida ay ku doodayaan, balse waxaa asal u ah oo ay xaqiiqadu tahay in ay tahay manbac kiristaan oo muhiim u ah kasoo horjeedka Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii u dambeeyey waxaa xoog yeeshay xisbiga lagu magacaabo Vox. Xisbigaasi waxa uu si weyn uga soo horjeedaa socdaalka sharci darrada ah. Wuxuu ku baaqaa xakamayn adag oo xuduudaha ah. Wuxuu dhaleeceeyaa waxay ugu yeedhaan islaamism. Mararka qaarkoodna wuxuu soo jeediyaa in la xakameeyo dhismaha masaajidada ama la kordhiyo la socodka ururada islaamiga ah. Waxaa muhiim ah in la kala saaro mowqifka Vox iyo siyaasadda dowladda Sbain guud ahaan. Xisbiyada waaweyn ee kale sida Spanish Socialist Workers Party iyo People's Party waxay guud ahaan taageeraan xorriyadda diinta, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin siyaasadaha socdaalka. Dowladda dhexe waxay si rasmi ah u aqoonsan tahay in Islaamku ka mid yahay diimaha laga ogol yahay dalkaasi ee sharciga ah, waxaana Sbain ka jira masaajido iyo ururo Muslimiin ah. Qaybta haddaba ugu dambaysa qormadeennan, bal aynu isla eegno maxaa salka u ah siyaasadda Sbain ee taageerada Falastiin. Xaqiiqadu waxa weeye in Sbain aanay waxba tarin Falastiin, qadiyadoodana waxba ka tarin, taa beddelkeedana taariikh ahaan ay ahaayeen kuwo mar walba lid ku ah, si la mid ah sida Yurub u badnayd tan iyo aasaaskii lagu dhexal wareejiyey Falastiin. Balse waxa ay mararka qaar isku dhigaan kuwo u dabacsan wakhtigan. Keliya waxay dhaleeceeyaan falalka ka dhanka ah xasuuqyada ka dhaca Bariga Dhexe. Keliya waa cambaarayn aan ficil iyo hal tallaabo lahayn. Sbain waxay muddo dheer taageersanayd xalka laba dowladood, waana mabda ay yidhaahdaan waxaan la qabnaa dalal dhowr ah oo Midowga Yurub ku jira. Dowladaha ka dhasha xisbiyada dhinaca bidix ee Sbain, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayey Pedro Sanchez, waxay cambaareeyaan khasaaraha rayidka ee Gaza, iyaga oo ku baaqa xabad joojin iyo ilaalinta sharciga caalamiga ah. Balse waa wax aan waxba ka bedelin saaxadda iyo xaqiiqada reer Falastiin wajahayaan. Sbain waxa ay leedahay dana diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo xooggan oo ay la wadaagto dunida Carabta iyo Waqooyiga Afrika. Tani waa beerlaxawsi ayaynu odhan karnaa marka danaheyga ay raacanayaan, taas oo dhiiri gelisay inay door firfircoon ka qaataan arrimaha Bariga Dhexe. Danteeda ayaa gasha in ay Carabta isaga dhigto nasteex Falastiin. Gudaha Sbain haddii aynu eegno, waxaa jira taageero bulsho oo isa soo taraysay oo u janjeedha ilaalinta waxaa loo yaqaano xuquuqda Falastiiniyiinta, waana taasta keenaysa in ay in badani qaataan calamada Falastiin iyo astaamaha Falastiin, gaar ahaan dhinacyada bidixda iyo ururada bulshada rayidka. Taa beddelkeedana waxaa jira kuwo intaaba ka soo horjeeda oo ka badan. Sannadkii 2024-ka Sbain waxay si rasmiya u aqoonsatay dowladda Falastiin, taas oo muujisay jihada siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Tan macnaheedu ma aha in Sbain ay ka soo horjeedo dadka Yuhuudda ah ama diinta Yuhuudda. Tan beddelkeeda, dowladda Sbain waxa ay sii wadaa xidhiir diblomaasiyadeed iyo ganacsi oo ay la leedahay Israel. Marka lasoo koobo haddaba xaaladdan, xidhiirka taariikhiga ah ee Sbain iyo Muslimiinta Andalus waxa uu ahaa mid ay ku jireen qarniyo wada noolaansho, dagaallo iyo ugu dambayn ololayaal culus oo lagu beddelay qaabdhismeedkii diimeed iyo bulsheed ee Iberia. Dhaxalkaas ayaa weli laga dheehan karaa dhismayaasha, afafka, cilmiga iyo dhaqanka Sbain. Siyaasadda casriga ah ee Sbain ee ku wajahan Muslimiinta gudaha iyo qadiyadda Falastiin waxay inta badan ku salaysan tahay dastuurka dimuqraadiga ah, sharciga caalamiga ah, siyaasadda Midowda Yurub iyo xaaladaha juqraafiyadeed ee maanta, halkii ay si toos ah uga ahaan lahayd sii wadidda siyaasadaha boqortooyooyinka qarniyadii dhexe. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa mawduucaasi. Waxaan rajaynayaa inuun Inaad wax badan ka fahamteen xaaladdaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.